Kulaylka iyo abaarta ka jirta qaybo ka mid ah deegaanka Dhadhaab ayaa saameyn ku leh dadka iyo duunyada deegaankan. Qaar ka mid ah xoolihii deegaankan, gaar ahaan geela iyo arigii, waxay u hayaameen dhanka Soomaaliya oo ay baad u doonteen.
Abaar wayna haysaa, abaar baana haysaa. Xoolihii way tageen oo wixii ishkin ahay dhanba way tageen, dabalalo unbaa soo hartay. Dadweynaha dowladda aad waxaan ugu baahannahay masaacidaan, aad ugu baahannahay raashin noqoyaa, dawdii mashiintana way naga jabantay.
Halkan waa tuulada Kulan ee deegaanka Dhadhaab. Waxgaradka iyo cuqaasha Kulan ayaan ka waraystay culayska abaarta.
Meeshaan deganaha waxaa waaye Kulan meesha la yidhaah. Abaar wayna haysaa, hantidanadii waxay aaday Kismaayo, geel iyo loob. Waxaan arkay oona meeshaan ku hayna male. Laba ceel baa nooga qodaa, mid baa naga halaabsagan. Tabar aan ku subsanana waa la'ana. Biyihii aan qabnay biyihiina igan oon baan kaga cariiri baan kaga jirnaa, waan oomanahay. Abaartaana way sii horreysay, wax haddana bilowdo ma oonna wuu noogu darsamay. Wax dawlad oo naga warqabtana male.
Waxaan ahay dadweynaha Kulan, odayaasha Kulan degan. Ceelkaa yarka waa ceelka kale waa naga jaban yahay. Xoolihii abaaraa naga haystaan, geel nooma joogo, ari ma joogo, lo'dii way tagto, Kismaayo jirtaa. Odayaasha dadweynaha aad musaacido waxay ugu baahan yihiin si aad oo deg deg ah. Waxaan u baahannahay nolol, waxaan u baahannahay inay dadkii sidaan horta meeshan aan doorasho usoo dooranay, kuuro la isku daba ordahay, kursigii weli sidaa hadda aan filahay weyba ma ibisa gaarin baan u malaynahay.
Siyaasiyiinta deegaanka, dowladda dhexe iyo midda ismaamulka Gaarisa ayay dhaliileen.
Inaan noolnahay, inaan meesha aan degannahay, wax naga warqaba male. Ragga aan doorannay wax naga warqaba male. Maalinka aan kuuraha ugu ridnaa bidhaantooda noogu dambaysa. Maalinka kuuraha siinaa bidhaantooda noogu dambaysa. Ma nooshihiin weli nooguma soo noqon, ma nooshihiin weli nooguma soo noqon. Xoolaha waxaan tabaynaa, xoolaha hantidanada aan ku noolan baheed. Waan maalayna, caanaan ka maalayna, waan gadanayni. Labadii lawaa caana lama hayo, wax la gata lama hayo. Tagtay geel baa waxyar laga arkay, tagtay geel la tag, loona tagtay. Wixii soo har waa xayn xayn, ayagaa abaar hayso.
Arigii baa xaab kala hataa biyo dhaamis ceelasha jajabeen, wixii xaymihii biyo dhaamis hataa noloma soo diro, shidaal nalama siiyo, ceelashii oo shidaal masaacide nalagama siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa wax loo sheegtaa, laakiin Ilaahay xaggiin baa annaga ka nabad qabnaa.
Kulan waxay leedahay laba ceel biyood, balse mid ayaa hadlaysan, taas oo xaaladda sii cakirtay.
Tan baa laiskugu maa makhluuq oo dhan laisku soo guuray, midan baa la cabaa. Wuuna deeqi lahay dadka hadda wuu ku baktiyey. Mashiinta way jabantay, wax noo hagaajiyey waan la'nahay. Dadka wuu ku dhammaan hayaa. Magaalada afkeeda keli baa baabi'i oo meelay ka dhaansatala. Masaacido waan u baahannahay dowladda inaan masaacido ka helna. Raggii la dooranayay wax nagu soo noqday, waxna soo booqda maana arkin, oo hadduu Rabbi idmahaya noo imaada oo wax masaacido aan ka helnay male.
Tuulooyinka Dhamaajaale, Cabdi Sugow, ka dhaqso, Maleylayaal iyo Madaxgiisi oo aan soo maray ceelasha biyaha oo xoolo badan xiliyadan oo kale ay joogeen, dararka biyaha waxay ahaayeen kuwo cidlo ah badankood.
Aad iyo aad culays iyo dhib noo hayayo oon. Haweenka biyaha way soo gaari la'yihiin, caag baa laga jiidaa ilaa iyo intaasoo kilomita. Muxuu ahaaye, culays iyo aad baa u jiraa.
Dowladda xaggeeda aad garab qabashaan uga baahannahay. Abaar wayna haysaa oo abaar baa aad noo haysaa. Xoolihii wax la gadanaa suuq lahaataa ma laha, aad baan u rafaadsan.
Siyaasiyiinta ayaa xilliyada doorashooyinka jagadoonka yihiin shacabka u sameeya ballanqaadyo badan oo macaan, balse cidna dib uma soo eegto shacabka xilliyada ay baahan yihiin.
Walba waa nii keenaynaa, wax walba xilliga allaalxidde waa meel waa lagu casayn, waa lagu madoobeyn. Haddana balastic baan iska noqonnay, maba naqaano meel ay ka dhaceen hadda, maba naga yaqaanaan baan umalayn kabahan qabno. Aqayaa mas'uuliyiinta inay kolley berri bay baahan doonaan inay nasoo eegaan, nasoo fiiriyaan, nasoo booqdaan, ceelasha noo sameeyaan, xaymaha irmaanka loola haray iyo waayeelada iyo wixii meesha noo degan ay daawo noogu keenaan.
Ugu dambeyntiina waxgaradka deegaanka Kulan ayaa codsaday in gargaar bini'aadanimo uu ka mid yahay raashin iyo in ceelka halaysan loo sameeye lala soo gaaro.
Waxaan codsanaynaa gargaar oo masaacida waan rabnaa. Ceelkaas in degdeg nagula soo waan rabnaa isagana. Ilaa biyaha haddii la wax noolaanay male, wax walbo dhan biyaha ugu dar. In ceelkaas si degdega nagula suubiyo, Musaacido kalena waa u baahannahay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.